Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilahi subxana watacaala ayaa mahadle bifadli wamana waixsaanihi. Allahaas ogolashaan ku hadlayna awal aakhir biniaadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa ku muuqanaya, kuma adiga tahay bargayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, dadkaagu maxay diidan yihiin, maxay doonayaan, maxaa la isku haysta, xaggee laga yimid, xaggee la joogaa, maxaa ka hadlaysaa Jamaal, wax cusub miyaa wadaa? Aniga wax cusub ma wado, balse waxaan wadaa in haddii Ilaahay ku roon yahay wixii hore markii dadku fahmi waayeen meelay u socdaan way garan waayeen. Sida awgeed dadka aan la hadlayo waxaan rabaa inaan u sheego marka hore, waxaad maqashay boqortooyadii Ajuuraanka intay ka shaqay jirtay? Gaalkacyo, Muqdisho. Kasha ma maqashay boqortooyada Ajuuraanka ka tali jirtay Hargeysa iyo Boosaaso? Ma maqashay? Waxaa maqashay haddii Ilaahay ku roon yahay Shabaab Gaalkacyo ilaa Muqdisho ilaa meelahan waay. Waxaa maqashay maxkamadda Shuute waa Gaalkacyo ilaa Muqdisho meelahan waay. Dowladda Sheekh Shariif Gaalkacyo ilaa Muqdisho waay. Dowladdii Farmaajo Gaalkacyo ilaa Muqdisho. Dowladda Xasan Sheekh Gaalkacyo ilaa Muqdisho. Maxaa diiday in Somaliland iyo Puntland ay ka mid noqdaan dadka loo taliyo? Waxay yaqaanaan xukun, waxaa la yidhaha xukun. Halka ay yaqaan, halka aan naqaano annaka ganacsiga meeshaan ka naqaano, ayaku waxay yaqaanaan xukun. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, walaal, Somaliland iyo Puntland iyo Jabuuti oo xaafad yara waxay ka shaqaystaan badda, loolanka dekadaha ay ku jiraan. Ismaaciil Cumar Geelle Etoobiya ninkii la shaqaysanaa oo bad iyo waxaasaan ka shaqeeya halkaasuu ku dhufanaa. Xasan Sheekh Maxamuud bilaaw min dhammaad dekeda Mareeguu goobayaa. Xasan Sheekh Maxamuud bilaaw min dhammaad dekeda Mareeg ayuu goobayaa. Horena waa u goobayey, haddana waa goobayaa. Habargedir marka Duube laga reebo 15 xildhibaanay leeyihiin. Wiilkii caloosha weynaayo Xamar joogay oo Abgaal iyo habartii la dhihi jiray ina Baarqab iyo gabdhaa murmay, gabdhaheenni waa xiran yihiin, ayakayna bannaankay joogaan. Hal qof oo ka fikiraya male. Kuwaasaan waxaan rabaa inay dekada Hobyo challenge ka galaan oo ka fikiraan oo maamulada ka hadlaan. Sidoo kale waxaan rabaa dhankaanaan usoo noqda marka Kismaayo. Axmed Madoobe dastuurkiisii wuu furtay Kismaayo, mar dhow doorashuu qabsanayaa. Baydhabo waa ku xigtaa. Qof iyo cod horta waa u dhammaatay. Wixii qof iyo cod la dhihi jiray waa u dhammaatay. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u fikirayaa sida Ismaaciil Cumar Geelle dekeda Mareeg inuu samaysto. Habargiirtu waa u addoon, waa iska dhex marayaa, Etoobiya u gudubsanayaa. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo hadal aan kugu cusbayn, laakiin aad ilowday. Haddaa xasuustay ninkii taliyaha sirdoonka Sacuudiga Anwar Cishqi, Soomaaliya ha la kala qaybiyo, qaybna Kenya ha la qaybsato wax, qaybna Etoobiya wax ha la qaybsato. Weli waa isendhatiraysaa. Somaliland way fahmeen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Deni iyo Axmed Madoobe, nin Etoobiya necab lama arko. Adiga Habargedina laakiin waxaa laguu dhiibay, adiga Habargedina, adiga gabdhihiina waxaa laidin dhiibay heese beena, qaylo, buuq, taasoo asaageen idinka reebtay Soomaaliya. Maantay 56dii ayaa Habargedir ra-iisul wasaare noqotay. Caawa dekadna ma leh, airport caalamiyana ma leh dhulka Habargedir. Magaalada Muqdisho oo 1954 ay ka noqdeen gobarnatoorena, maanta laba degmay ka joogaan, iyadoo 20 degma. Xasan Sheekh Maxamuud markuu imaanayey, iyadoo 16 degmaa, 25% ayay Habargedir haysatay, afar degmo. Maantay 10 meel marka loo dhigo 20 degmo noqotayna, laba degmay haystaan. Kuwii ku matalayay Haddii dad ay lacag isku darsadaan ama ari isku darsadaan, ay dhiibtaan, nin u dhiibtaan sida loogu soo iibiyo arigaas, ninkaas haddii uu qiyaamo waa loo qabsadaa, waa la eedeeyaa. Laakiin dhowr milyan oo Habargidira xildhibaanadii loo dhiibay ma la eedeynayo. Gabdhihii isbartiibada Galmudug ciyaartii Xamaro ka socotay nuurkeeda muujinayay, Qaali Shiradanka ma lahan, ayadaa gabar ahayd. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi xildhibaanka dhibaan ku qabaa, cidna waxba uguma qabto. Mahad Salaad nimo isaga dhiibtay. Ninka la dhihi jiray Dhaban Cad isagaa ku qaraabta. Cabdi Qaybdiid caafimaaduu ku aadaa. Fiqi kursiga ku fadhiyo cidna abaal ugama hayay, dan jiralya dantiisuu jiraa. Xoogaaga Habargeertoo soo hartay Xasanay ka daba qaaqleeyaan. Xasan wuxuu taagan yahay biyatooni aniga waaye, gobernatoore aniga waaye, ra-iisul wasaare aniga waaye, madaxweyne aniga waaye, dalkan meelan uga taga ma aqaana kusoo xigta. Dal kalena Xasan ma haystee, suuqa Bakaarahana waa cashuuraa, suuq Bacadna waa dhisaa. Raashinka Sodma wuxuu geeyaa dhul Abgaal, inta kalena waa ka ilaaliyaa. Dowlad laba nimaa ka faa'iida, Bashiir Goobe iyo Faarax Toobas. Ma u dagaalamaan, uma dhibtoodaan. Taangiyaalkiyaa soo socda, dowladihiyaa soo socda. Shaqsiga ugu beeshikaanaysan waaye ee Soomaaliyeed Faarax Toobas. Ma ogaan kartid haddii uusan madaxa kaaga istaagin adigoo shaqo nabad sugid haya. Wuxuu dhumiyaa qof kastoo xil qabta. Miraha waxaa qaata Faarax Toobas iyo Bashiir Goobe. Waxaa qoda dhulka oo u dhintay Jaalle Habargidir. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, walaalayaal Habargidirey, Turkiga wuxuu rabaa 2 sano Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baryayay in dekadda Hobyo uu dhiso. Heshiis ayaa ka dhacay dalka Turkiga, haddaa xasuusataan. Haddii kaleba dadka beenta loo sheego oo lagu qariyo dalkan difaacaynaa, wallaahi xaqulqalamka iyo dekedaa la isku haystaa, sida Muuse Bixi u sheegay. Wallaahi Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya ciidow ka jeclay inaan la arag. Axmed Madooban Etoobiya nacbayn, ninka Abaasguulo Xamar joogaan Etoobiya nacbayn, ra-iisul wasaaraha nacbayn, Cagjaraa nacbayn. Ee keliya Galmudug waaye meesha oday haddii Ilaahay ku dhaqana iyo mid xildhibaana oo goobanaya dan aysan jirin. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo, maalinka ay Xasan haddii Xasan u suurta gasho Mareeg iyo xuduudda inuu xoraysto, horta Sacad iyo Saleebaan barales ay noqon doonaan maalinkaas. Haddaan u sheegaa, dekedda waxaa laga dhigaa Mareeg, Dhuusamareeb iyo Gurceelna waa mare. Cayro maxay idin dhex maraxaysaa? Hadhow Sacad soo dhe, Saleebaan hadhow waxaa soo dhahdaan, aryaa baashana dhex maraydaa. Dhisan maysaan, hore uma socotaan, ma dadejinaysaan, kama faa'iidaysanaysaan. Annaka ha noo roonaanine, Sacad iyo Saleebaan Hobyo adinkaa degee, dekeddan dedejiya, u dooda, dad u yeela. Gobonnimadu waa deked. Axmed Madoobe wuxuu qiimo ku leeyahay waa deked. Puntland waxay qiimo ku leedahay waa deked. Ismaaciil Cumar Geelle geeliyo lo male waa deked. Turkigu wuxuu doonayaa deked uu burna ka dhoofsado, shidaalka Shilaabo lagu wareejiyana uu ka soo saaro. Soomaaliya iyo Etoobiya way isdhex gele, waa isla bunaysane, waa wada bunaabayd. Warkaa waa ahaaday. Walaalow, haddaa Habargedir tahay, eed ma u aragtaa iyo dembi 15-ka xildhibaan ee midka kamiduhu maanta ku yidhi hal bil haddaan haysa lahaa influencega aan ku sameeyo, influencega banaanbax iyo haddii Ilaahay guraya geel la qalo iyo niw daata kasta haddaan furna hataa waa shaqeynaya. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, Cabdiraxmaanow, rag baaba'ay oo Amxaare la dagaalay oo ku dhagabeelay ayaad magacoodii inta qaataad 215 xildhibaan ku saxeexday. Waxaad ma u haysataa wax kasta in xildhibaan haddaa qaatan sidai ay yeeli kartid? War ragaa dagaalaya, Cabdiraxmaanow, ee xildhibaanka aan beebaha bacadlaha lagu dhacaya difaaci karin oon ka hadli karin ee geopolitic ka hadlaaya. Geopolitic, Cabdiraxmaanow, Wax dadkaanu waxay fahmi karaan markay fahmaan on the ground, dhulka waxa yaalla, dhulka waxa yaalla la isku haysto markay gartaan, oo aad uga dhicisid bacadlaha, oo aad uga dhicisid haddii Ilaahay koreeya qabuuraha, oo aad uga dhicisid lacagta baada ee shakhsiyaadka laga qaadayo, suuq bacaadka la kobcinayo, suuqaan la xirayo, raashinkii aa keento Abgaal kaliya la siinayo, ninkan madaxweynaha ilaa biyatooniga isku darsaday, ninkan u haysta Soomaaliya hadduu ka dhinto inay dhimanayso, ninkan aaminsan. Sidaa awgeed, maadaama qodka iga gogo-ayo, waxaan rabaa inaan dhaho heesaha maanta laysu qaadayo. Hal heesaan soo qaadana xilligii Siyaad Barre: kii naga bayraa hay naga baxo, booli cunaya hay naga baxo, dhulka ba'inaya hay naga baxo, loomaba baahne hay naga baxo. Waa kuma ninkaas? Yow ahaa ninka Soomaaliya xilliga Siyaad Barre aysan u baahnayn oo dhulka bi'inayo, booli cunahayou ahaa? Muqdisho kuma baahne maantay, adigaa u baahan. Banaadir baahi kuma qabtee, iska baxa islaantiri. Okay, dadku waxay leeyihiin, maxay dowladdii Siyaad Barre dadku uga tageen? Kii naga bayraa hay naga baxo, booli cunaya hay naga baxo, gooni u leexdaa hay naga baxo, dhulka bi'inaya hay naga baxo, loomaba baahne hay naga baxo. Yaa la dhahay ninka booli cunaha ko oo Siyaad Barre ahayn, ka dhulka bi'inayo isagan keu ahaa, fasaadka nima ahayn kou ahaa? Yaa gabdhaha goonooyinka u geliyo, timaha u baneeyey? Yaa hoteelada u furay tumashada? Yaa haddii Ilaahay kurooye surwaalley ama sargaal u ahaaw, ama haddii Ilaahay kuroon yahay, yaa u bixiyey gabdhihii askarta ahaa in lagu tunto?